Wakaa kugu soo celiye, ka qabo speakerka naf.
Halo.
Waayo.
Walaal, waa Maxmed iskuulkeenna.
Haa walaal, maxaad u baahnayd?
Walaal, arrin yar ma baahnaa, firaaqa ma tahay?
Walaal, waan yaro mashquulsanaya, dhow maku soo qaraacaa?
Maya maya walaal, wax saa usoo maha, lambarkiisa ma baahnaa inay soo dirtid.
Haye waaye, iminkan message ahaan kuugu soo dirayaa.
Hay.
Khayr sheeg saaxiib, maxay ku tidhi?
Saaxiib, lambarka wata inoo soo dirtay, howlahaga adigu.
Hayaana garaacaya. Halow Saha, maad garanaysaa?
Waayo?
Waa Cadnaan walaal.
Cadnaankee?
Waa Cadnaanka iskuulka isla dhiganayseen.
Naya, waaba jaanis talo, maanta muxuu iiga soo baahday? Haa, waan ku garanayaa, laakiin maanta maxaad iiga soo baahatay?
Walaal, arrin baa doonaya inay la qabatee, ma iga caawin kartaa?
Naatalow, maanta ma jacayl buu ii sheeganaya? Muxuu soo wadaa? Haa, waan kuu qaban karaa walaal.
Annagii Asma xidhiidhkaaga wuxuu ku bilaabmay si yaro fudud, taasoo maalinba maalinta kasii dambaysa aan aad iskusii jeclaanaynay.
Walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecilay.
Kadib sikadiisa dhexda waxaa naga soo dhacay faamiligooga. Xataa al'aan waxay ku sugan tahay Asma ma garanayo. Waxaan doonayaa walaal inaad Asmi la baadi goobto.
Hadduu jacaylkan u qabo ogaan lahaa, iyada mamuu raaraadsadeen. Haye walaale, anaa intaar kuu dhammaynaya, yara sug.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay.
Sax, maxay ku tiri?
Waxay ku tiri anaa inta ku dhammaynaya, yara sug.
Walxamdulillah saaxiib, haddii arrinkii kusoo dhamaysay mari.
Nacaskaa nacasku loo waayey. Waxaan waxaasoo dhan u samaynayaa waasaan dareenka qalbigayga ku jira ugu sheegto, isna ma dareemayo. Bal muu in yaruun jacaylkan u hayo ila dareemo, iska daa laakiin.
Anigiyo wacan awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar.
Yaa kuu ogolaaday inaad guriga soo gasho?
Walaal, albaabkaa furnaayo, saasaan ku soo galay.
Oo maxaad ahayd markaa?
Walaal, Asma saaxiibadeed baana, Asmaanaan u baahanay. Asmay joogtaa?
Haa, way joogtaa. Orodoo qolka sare ugu tag. Asma looma ogola inay cidi soo booqato, barxa ka badsan.
Haye, waayahay walaal.
Walo ila wadi lahay waranigu socday.
Saaxiib Asma, maxaa ku helay?
Wagiyale.
Saaxiib, si aan faamiligeygii oo dhan dhinac bay ka wada mareen.
Saaxiib, Cadnaan laftarkiisuba.
Ama wabigiyale.
Maxaan sameeya? Maxaa xala? Sidee baan gurigan uga baxsan karaa?
Saaxiib, anaa kuu haya fikrad.
Saaxiib, maxay tahay fikradadii haysaa?
Saaxiib, fikraddan kuu hayay waxay tahay, horta albaabkii dibadda uu furayay marka koowaad, waa marka labaadee ninkii ku dhibay halkan buu fadhiyin, waan kaa eegay. Haddaanu fadhiyin waan kuu baaqaya, soo
Hay, waa fikrad wacdina mari.
Nimcaan.
Hee Marwo.
Yaa gurigan jooga hadlaya?
Marwo, waa Asma saaxiibadeed.
Go'ay walaa.
Naa soo xar, soo xar.
Sidaad ugu ogolaatay inay yar guriga soo gasho?
Waxaan ogay inaanay wax dhiba samaynayne, iminkaa saaraya.
Waaryaa, saari mayside, anaa gacanteeda ku saaray, adiguna shaqadaada baad gabtay.
Warna uma haye.
Nimcaan, qarir mas-uul baa tamay inantan kugu haleeyey.
Marwo, soo tiibaga joogtay.
Gacantan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecilayd wacantan jeclaa.
Alla walaal, dhaqsana la carar, nala carar.
Alla walaal, waana lagula daba jiraayo, carar carar.
Walaal, biska maxay yaariyeen? Bal wixii sheega.
Walaa, qolaan ugu daba jirta, hortana la carar.
Walaal, hadalka ma gaarnay, carar carar.
Walaal, horta cidma taabaanse, maxaa jira?
Saaxiib, inaga dejiba, waxaan hadal badanaa.
Ina mari.
Haye walaal, waan dhaqaaqa, istajiya.
Ina mari.
Anigiyo wacan
Walaal, waa inagaa soo gaarnay xagga sheegteene, maxaa jira? Wixii sheega.
Walaal, waad mahadsantay, halkaa noo jejinaa, lacagtana u dir.
Haye waaye.
Aniguna ka sheekeeyey ama wax kala wadaan.
Hawla noo dhashiyo nolol.
War waxaan walwalaa soo qadnay, maxaa naga taga kudhe.
Saaxiib, niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaan.
Saaxib, maxay wax walbaba hagaagayaan? Sidaan iyada uga fekeray, xataa cuntadii bay ma dhadhamayso. Teeda kale saaxib, xataa werwer aad u fara badan baa igu furan.
Waranigu socday iga
Asma.
Cadnaan.
Asma, maxaa moolkaaga xidhan? Maxaa meel uniga soo garaacay? Soo moogid inaan kaa warwarayo?
Cadnaan, intaad iga warwaraysa in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadeydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinac iga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo, waa iska tegaya.
Si han waad mahadsantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qabo kuugu qabtay. Walaa, intaa in ka badan baan isku leenay. Iminkana wataa Asmiye, ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Diiwaanisiyo.
Saaxiib, ka war arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho dadka taajiriinta Wax iska difacna ma hayne.
Saaxib, niyada khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, kusoo dhow noloshan cusub. Aad bay u adagtay noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo kortay waxaa nolol aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Warna uma haye.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oo welibana caw ku seexdo. Waxba ma sheegto, nolosha dhabta aan farxad ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Ilahay waranigu socday iga weecilayd.
Nimcan khayr mas-uul baa tahay, ina yar baan kugu haleeyey.
Marwo, si walba yaa canaano, aniga qeyr mas-uula shaqadaydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha hadday aabaheed u sheegna ka war.
Nimcan ninkaas wuu dabacad xun, waxa doonta labada inuu kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayar maxaa helay? Taleefankeedu way ka qabo weydi.
Asma yar way
Maxaa la leedahay? Asmayar maxaa helay? Sheeg.
Asma yar way baxsatay.
Anigiyo wacan awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu
Hadda soo baxayaan, tigidhka soo goosanay.
Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Oo marwa, muxuu ku yidhi?
Tigirkii baaba soo jartayba.
Wadigayale wacantaan indhaha kula wiican jiray.
Hooye Cadnaan, gabadhan ayayno ahayd?
Hooye, inanta ma garanaysid?
May hooye, ma garanaya, ii sheeg.
Hooye, soo fadhiisaan ku bare.
Wacantaan indhaha kula wiican jiray ee waalidiyo.
Hooye, waa gabadha aan in badan kaaga sheekeyn jiray, waa Asma.
Maasha Allah hooye, maynantii ka ilaalin jirtayba. Hooye Asma, maantaadu ii soo gaadhay, waan kuu duceeyey.
Hooyo, waad mahadsantahay, anigaba Cadnaan bay ii ka ammaani jiray.
Hooye, waxaan doonayay sidaad ii ilaaliso si ka badan inaad u ilaaliso.
Waa si wanaagsan hooye, waan ilaalinayaa, inantaydoo kalean ka soo qaadaya.
Iminkana hooye iska tii sheekaysta. Aniga marka hore waxay saarnay mas-uuliyadaadu khaasa, iminkana waxay kortay mas-uuliyad labaad, adig iyo Asma. Waxaan doonaya inaan soo shaqaysto, sidoo kalena aan noloshan adag niga saaro. Markaa hooyo, ii soo duceeye, ducadaada aniga wax kasta iga qiimo badan. Markaa adig iyo Asmana way kasi wacan usi wada sheekaysta, hooyo.
Wacantaan jeclaa.
Ismaan lahayn inankaagu gabadh sidaa u qurux badan buu kuu keenaya, laakiin hooye way dhacday. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad nala qabsan doonto. Waxba nolosheeda iyo buulasheedan hayeegin, waxaan rajaynaya inaad nolosha nagula samirto.
Hooyo, Cadnaan wax kastuu yahayba anaa kusoo raacay. Sidoo kale hooyo, wiilkaagu waa wiil aad u baariya oo fiican hooyo. Welibana waan hubaa inankaagu inuu soo shaqaysanayo oo dhididkiisa soo xalaashanayo. Innaguna duco iyo dhiirigelin ayaan mar walba la garab taagnaanaynaa.
Isku wacan ma wanaajiye waynolo anigiyo wacan waynowalo anigiyo wacan awla noo dhashay.
Maanta maalin iyo farxadada ma jirto, waadha waxaan soo shaqaystay dhididkayga, waxaana rajaynaya intaan iyo inka badan inaan soo shaqeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Raaxa badan inoogu.
Oo hooye, maad timaadayba?
Haa hooyo, waa maalintii ugu horeysaa meel kasoo shaqeeyo. 10,000 baana laisoo siiyey. Waan og inaan waxba waray noo jarayn, laakiin hooyo, waa ii farxad, waa maalintii ugu horeysaa dhididkayga cuntaan.
Wacadkii hadday.
Cadnaan, dadaalkaaga aad baan kugu hambalyeynaya, halka kasii wada. Ka maalin waxaan rajaynaynaa anigii hooyo inaad kaalin weyn kasoo muuqatid. Sida yarina waxay kugu ridaa wadada weyn.
Hooye, siday kuu sheegtay, guushu cidna lamay dhalan. Maanta waxay ku taagantahay waddo aad u fiican, horena u soco.
Waa ballanaan hooyo kaa qaaday inaan meel kasoo muuqdo.